Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaana dhammaantiin u rajaynayaa maalinkan karaamada badan ee fadliga badan ee farxadda badan inuu Ilaahay acmaasheena ka yeelo tii hore iyo tii u dambaysay Ramadaankan soo qabanaynayba midii la aqbalo. Ciid mubaarak waan ilaahay dhammaantiin. Waxaan soo marnay Ramadaankii oo ahaa bilihii ugu fadliga badnaa. Waxaan kaloon soo marnay habeenkii habeenada ugu fadliga badnaa ee ahaa habeenka Laylatulqadriga oo 30kii cishe ee soo soonnay ku dhex jiray. Ilaahayna inala soo xidhiidhiyey, dembigeennana Ilaahay kuwii dhaafay Allah ka yeelo. Intaas ka sokow, waxaa weeyaan barnaamijkan ama madashan quruxda badan, marka koowaad Ilaahay baa noo suurtogeliyey inuu barnaamijku sida noogu qabsoomo, walow kaana ay caqabadooyin iska jireen sida roobka oo kale. Haddana alxamdulilaah, aad baan ugu faraxsannahay barnaamijku siduu inoogu qabsoomay. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey laba naadi oo la dhaho Madasha Hayaan iyo ururka Saygo. Runtiis qaabkan aad aragtaan hal maalin ama hal saacad sidan kuma noqonin, saacado fara badan ayuu sidan ku qaatay iyo maalmo fara badan. Labada urur inta badan waxay ka shaqeeyaan howlaha samafalka ahaa, khaasatan dhanka dhallinyarnimada iyo aada uga shaqeeyaan sida garaadkooda loo korin lahaa iyo hadda meeshaan taagannahay sidaan uga sii ambaqaadi lahayn ama aan uga sii guuri lahayn. Madasha Hayaan faa'iidada ay qabatay waxaa ka mid ahaa inay barnaamij la dhaho barnaamijka ciidda oo loogu dalkalay dadka akhyaarta ah ee wanaagsan oo wax xumaana aan lahayn in loo soo diyaariyo dhallinyartii iyo dadkii kale waaweynaaba. Yacni waxay ka dhigan tahay Hayaan waa meeshan han ka guurno, meesha aan deganayn ama meesha aan joognayn intaan ka dhaqaaqno, aan booska ama waxaan la dhaho developingiga aan samayno, horumar aan samayno. Hadda waxaa ka mid ah waxyaalaha la qabtay in barnaamij la diyaariyo loogu talagalay maalinka ciidda, barnaamijkaas oo ku saabsan habeenka ciidda waxaa ka dhaca wax aada u xun, inay halkan lagu heeso, caawadana loo ballansan yahay, boodhkeedana aad ku arkayseen halka barxadda horaa. Haddaba hawshii saas ahayd xagga xumaanta intaasoo sana yaa la soo qabanayo, habeen kastaba xilligan barnaamij la dhaho barnaamijka ciidda ama sanadka cusub ha dhahaane yaa la qabanayay. Waxoo dhanna xumaanun baa lagu waxaysmayey. Xitaa hal qof intuu halkaas soo istaagay Ilaah aan ka yaabna muuna odhanayn, ma awoodin inuu dhaho. Tii cagsigeed baan inagu samaynay barnaamij muxaadaro, gobay wanaagsan, nashiidooyin farxad leh iyo hadallo kelmawad wanaagsan inaan u soo gudbino dadkii wanaagsanaa ee rabay inay ciidda si fiican u ciidaan. Haddaba marka koowaad barnaamijkeenan waa barnaamij socon haya oo ururadan iyo ururo kale oo magaalada jooga ay diyaarinhayaan dhalinyartoo isxilqaantay awgeed iyo sidii fasaadka magaalada iyo fasaadka ummaddaba loo yarayn lahaa loogu talagalay. Waana barnaamij socon doona hadduu Alla yidhaahdo ciddii qabataba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa maalin maanta inuu naga abaalmariyo. Barnaamijkan sidan loo soo abaabulay waxa weeyaan waa arrin aada u culus. Soonka bilowgiisii in la bilaabo, boodhasha la dhaawaco, intanoo culumaha iyo intanoo barnaamijka qaybgalayaalaha la diyaariyo, hawl ciyaara ma aha. Kelihana ma aanaan rabin, wax kale ma aanaan rabin, hal arrin baan rabnay: inuu annaga Ilaahay naftaanada ku islaaxiyo, idinkana Ilaahay uu intifaac iniga dhigo. Oo qofka halkaas soo istaaga wax aad Ilaahay uu abaal niga marinhayo intaad u soo socoteen iyo intaad ka sii socoteen, Ilaahay abaal niga marinhayo. Sidaa darteed waxaan aad ugu faraxsanahay inaad mar kastaba barnaamijka nagala qayb qaadataan, idinkoo dhallinyar iyo dad waaweyn isugu jira oo mar kasta nagu garab taagan shaqada aan hayno. Annaguna aan rabno keli ah inaan idinkayni farxad gelino, idinkuna waxaad u imaanaysaan ay keli tahay inaad annagana farxad gelisaan. Labadanuna wax kale ma rabnay, waxaan rabnaa hal arrin oo keli aha, ridallaah, Ilaahay raadli ahaanshihiisaan rabnaa keli ah. Wixii xumaan la samayn lahaa ee qof kaloo bani aadam uu samayn lahaa ama innaga inaga dhici lahayd, inuu Ilaahay naga dhaafo, ina haleelsiiyana waddada saxda ee suuban. Barnaamijkan keliya ma ahay, barnaamijyo kaloo fara badan baan qabanaa. Xilligan rabad ciidda ma ee xilliyo kaloo ka duwan baan qabanaa, sida barnaamijkeena ugu dambeeyey istiqbaalu Ramadaan ahaa ee ka hadlayay soo dhoweynta Ramadaan ee hoolka Sayidka ka dhacay Qaryandhoodaan. Sidaa darteed barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay mar kastaba dhallinyarta inay barnaamij u iftiiminhaya xaaladda lagu jira. Waxaa kaloo u iftiiminaya xaaladdii tagtay oo culummadii iyo waxayna la jooga dadkii kala duwanaa. Waxaa kaloo loo iftiiminayaa mustaqbalkooda soo socda, sidii loo dhiirigelin lahaa, sidii looga talin lahaa waxyaalaha ama waddooyinka xunxun. Anoo hadalkayga ku dheeraaday, waxaan ku soo gabagabaynayaa ama ku dardaarmaya dhammaantiin Ilaahay inuu naga yeelo maalinkan maanta maalina aan maanta ahayn kuwii ku abaalmariya maalinka qiyaamo, Ilaahay kuwuu ku abaalmariyo inuu Ilaahay naga yeelo. Dhammaantiinna waxaan Ilaahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum wasaalix alacmaal, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.